Caawa waa habeenkii saddexaad fadhigeennii iyo fadhiyadeennii barakaysnaa, insha Allah, aynu kaga warramaynay saxaabadii qiimaha badnayd ee Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abubakr Sidiiq waynu ka soo sheekaynay, radia allahu canhu wa ardaah. Cumar ibn Alkhadaabna waa ka soo warramay. Caawa Cuthmaan baynu ka warramaynaa, insha Allahu tacaala. Cuthmaan ibnu Cafaan, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Cuthmaan waa ninkii saddexaad ee khaliifada khulafaa raashidiinka ka mid ahaa. Waa Cuthmaan ibnu Cafaan ibna Abilcaas ibnu Umaya ibnu Cabdishams ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab ibnu Mura ibnu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Ghalib ibnu Fihr ibnu Malik ibnu Nadr ibnu Kinaana ibnu Khuzayma ibnu Mudraka ibnu Ilyaas ibnu Mudar ibnu Nazaar ibnu Macad ibnu Cadnaan. Nin Qurayshi ah oo reer Bani Umaya ah buu ahaa. Xagga abtirsiinyaha Nebiga calayh salaatu wasalaam waxay isugu imanayeen Cabdimanaaf baa abtirsiinyahoodu nebiga isugu soo dhacayay, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cuthmaan bin Cafaan waxaa lagu naanaysi jiray Dhunnuurayn. Jaahiliyadii Abaa Camrin baa la odhan jiray, laakiin islaamkii markuu soo galay kabacdi Dhunnuurayn baa la odhan jiray, ninkii labada nuur iyo labada iftiin u saaxiibka ahaa. Waxaana laqabkaa loogu bixiyey laba gabdhoodoo Nebi Maxamed dhalay calayhi salaatu wasalaam ayaa guurkoodu isugu xigay, radia allahu tacala canhu. Ruqayuu guursaday, way ka dhimatay dagaalkii Beder intii lagu maqnaa sanadkii labaad. Soo noqodkiina Rasuulku sal allahu alayh wasalam wuxuu u guuriyey Umu Kalthuum buu nebigu u guuriyey, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Adduunyada dusheeda laguma arag nin laba gabdhood oo nebi dhalay ay isugu xigeen oo guursaday, lama arag aan ahayn ninkaa la yidhaahdo saxaabiga qiimaha badan ee Cuthmaan ibni Cafaan, radia allahu tacaala canhu. Marka waxay u dhashay inan Cabdillaahi la odhan jiray ayay u dhashay. Ninkii saddexaad ee khulafaa raashidiinka ka mida ayuu ahaa. 10kii afar qof, qofkii afaraad ee soo muslimuu ahaa. Afar qof keliya ka horreeyaa la yidhaahdaa, qofkii afaraad oo soo muslimuu ahaa ama kii shanaad oo soo muslimay buu ahaa. Dadkii islaamka usoo horreeyey ayuu ka mid ahaa. 10kii jannada loogu bishaareeyeyna Cuthmaan ka mid buu ahaa. Lixdii nin ee asxaabu shuura, asxaabtii wadatashiga ee Cumar uu soocay, ayuu yidhi: "Lixdiinaa nin ka soo taliya ciddii muslimiinta aniga dabaday mas-uul u noqon lahayd," ahlu shuura la odhan jiray ayuu ka mid ahaa. Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu dhashay caamulfiil sanadka loo yaqaanuu dhashay, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Sanadkaas 6 sannadood kadib ayuu dhashay baa la yidhaahdaa. Rasuulka shan gu ama lix gubuu ka weynaa baa la yidhaahdaa Cuthmaan, salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Magaalada Maka ayuu ku dhashay, reer ladan ayuu ka dhashay. Aabbihii nin ganacsado ah oo awrta iyo safarka iyo ganacsiga aada ugu shaqaysta ayuu ahaa. Cafaan ibna Abilcaas ibnu Umaya ibna Cabdishams baa aabbihii la ohan jiray. Goor xagaaya isagoo oo sadcaalay oo ganacsi iyo awr iyo safar ka ambabaxay Maka ayuu xanuunsaday, dabeetana wuu geeriyooday, xoolo badan buu uga dhintay Cuthmaan bin Cafaan. Marka usro hani ah ayuu ka dhashay, radia allahu tacaala canhu ardaah. Hantidii aabihii uu ka dhintay ayuu markaa la wareegay. Hooyadii aabbihii marka waxaa la yidhaahdaa iyo qoysku ka dhashay waa aghnaa qabaa'il Quraysh, qabiiladii Quraysheed qabiilkii ugu qanisanaa buu ka dhashay Cuthmaan bin Cafaan, radi allahu tacaala canhu. Hooyadii waxay ahayd saxaabiyad jaliil ah, waxaa la odhan jiray Arwa bintu Kurays ibnu Rabiica. Arwa bintu Kurays ibnu Rabiica ibnu Xabiib ibnu Cabdishams ibnu Cabdimanaaf. Cuthmaan hooyadii iyo rasuulku ilmo abti bay ahaayeen, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, iyo ilmo eedo, oo rasuulka eedadii, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ayaa dhashay Albaydaa binti Cabdilmuddalib. Albaydaa binti Cabdilmuddalib.
Ayaa Cuthmaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, islaantii uu dhashay waxa weeyaan dhashay oo Rasuulka sal alla alay wasalam ina abtidii baa ilma abtii ilmo eede ahaayeen oo eedadii baa dhashay. Cafaan waxay u dhashay saddex caruuraa la yidhaahdaa. Cuthmaan bay u dhashay iyo walaashi labay u dhashaa la yidhahdaa, Cuthmaan iyo Aamina. Labadaa markay u dhashay ayuu dhintay odaygii Cafaan ahaa oo Cuthmaan aabbihii ahaa. Markii ay geeridii odayga xogaa laga joogo, waxaa soo ardaa dhigay ninkii khayrka darnaa ee la odhan jiray Cuqbata ibna Abi Mucayd, ee Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mandheerta ka saari jiray halkaa madaxa ah isaga oo sujuudsan Kacbada. Ninkaa ayaa guursaday islaantii. Waxay u dhashay Cuqbata ibna Abi Mucayd lacanahu llah, waxay u dhashay saddex wiil iyo gabadh bay u dhashay. Saddex wiil iyo gabadh bay u dhashay: Waliid ibnu Cuqba iyo Khaalid ibnu Cuqba iyo Camr ibnu Cuqba. Saddexdaasay u dhashay iyo Umu Kulthuum oo gabadhii ahayd. Umu Kulthuum waa gabadhii soo hijrootay ee warin jirtay xadiidka ah Saxiixa Bukhaari Muslimba ku yaala, ee Rasuulku sal alla alay waslam ay ohan jirtay beenta lama bannayn ilaa marka cadow lala dagaalamayo oo kale, iyo xadiidka caynkaasa gabadhii warin jirtay ee sulxiga iyo heshiiska ku saabsanaa iyo waxyaabaha beenta la baneeyey. Islaantu waxay dhimatay Cuthmaan ibnu Cafaan khilaafadiisii, oo isagu markaa amiirkii muslimiinta ahaabay magaalada Madiina ku dhimatay. Baqiic ayaa markaa lagu aasay xabaalaha Cuthmaan bin Cafaan hooyadii radia Allahu tacaala canhu. Cuthmaan bin Cafaan waxaa la yidhahdaa nin cad buu ahaa. Riwaayaadka qaarkood waxay yidhahdaan maariin caddaan iyo casaan isku jiro midabkiisu ahaa. Kaana yarbuucan, mana gaabnayn mana dheerayn, nin dhexdhexaadu ahaa. Nin wuxuu ahaa xoog weyn oo gacmo dhaadheer oo cududaha iyo dhudhumadaas u waaweyn iyo lafaha suxulka iyo lafa waaweyn buu ku lahaa bay yidhaahdaan, oo awood badan. Wuxuu ahaa nin tima badan oo xaadda gacmihiisa ka soo degtay jidhkiisa way qarin jirtay baa la yidhahdaa. Markuu socdo meel fog markuu kaaga muuqdo in wax u gashan yahaa la moodi jiray, xaadda gacantiisa ku daboolan. Wuxuu nin xoog weyn, wegdaleh, markuu soconayo wegdo ayuu lahaa. Wuxuu ahaa bidaarna wuu lahaa Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu tacaala canhu ardaah, oo islaamihiisa mid ka mida ilaa waa intuu u tegi doonaa sagaal dumar uu guursaday baa la yidhahdaa. Mid ka mida markuu guursanayay oo ayaa uu iska qaaday duubkii. Hadda la soco, anigu bidaar baan leeyahay buu yidhi, laakiin bidaarta iyay kuu muuqan, wax badan oo aad jeclaan doontaa ka hooseeyuu ku yidhi Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu tacaala canhu. Marka Cuthmaan bin Cafaan dadkii saxaabada badanka, Cali bidaar buu lahaa, Cuthmaan bidaar buu lahaa, Cumar bidaar buu lahaa, Abubakar bidaar buu lahaa, raggii badankooda bidaar bay lahaayeen. Bidaartu marka wax ceeba maaha, wax uun Ilaahay wato qorshayaashaas weeyaan. Wuxuu ahaa Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu tacaala canhu nin garh weyn buu ahaa, aad u garh weyn ayuu ahaa Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu tacaala canhu. Garhka markuu ciraystay katan buu marsan jiray, casaan iyo madow intuu isku daro ayuu marsan jiray radia Allahu tacaala canhu. Ilkahaasi mar ay qaar ka dhaceen wuxuu gashaday dahab buu gashaday oo ku adkaystay, iyo fido intuu isku daray ayuu gashaday radia Allahu tacaala canhu. Nin akhlaaq badan oo xishoodkiisa aan la arag, saxaabada waa ninkii ugu xishoodka badnaa Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu tacaala canhu. Akhlaaq badan, dulqaad badan, deeq badan, xikmad badan, xishood badan, caqli badan, aad u dhowrsoon, wax bixiya oo deeqsi ah ayuu ahaa. Xarago badan radia Allahu tacaala canhu, cibaado badan, aad Qur-aanka u akriya. Mararka qaarkood waxay soo naqliyaan hal rakcad oo keliya inuu habeen Qur-aanka oo dhan ku akhriyay 114-ka. Aad u cibaadaysta, qiyaamuleylkiisa iyo Qur-aan akhriskiisa. Wuxuu odhan jiray: waxaa aan la yaabaa qof maalin intay soo martay kitaabka Ilaahay aan kala furin oo aan akhrin. Xilligii jaahiliyada waxyaabihii ay Carabtu ku dhaqmi jirtay ama isticmaali jirtay, Cuthmaan Ilaahay waa ka ilaaliyaa la yidhahdaa. Cuthmaan radi Allahu tacaala canhu weligii ma zinaysan baa la yidhahdaa, weligii ma zinaysan.
Qabla alislaam iyo bacda alislaam. Cuthmaan binu Cafaan radi Allahu tacaala canhu weligii khamri ma cabin iyo wax darooga ah ma isticmaalin. Waxaa la yidhaha Cuthmaan bin Cafaan weligii sanam uma sujuudin, asnaamtii Quraysh caabudi jirtay ninkii sanam u sujuuday ma aha. Waxaa la yidhaha Cuthmaan bin Cafaan lam yaqtul axadan qad, weligii qof ma dilin. Wixii dadkaasi qabaa'ilku intuu isku duulo islayn jiray colaalkaasi, weligii qof ma dilin. Waxaa la yidhaha Cuthmaan bin Cafaan weligii lam yaakul miita, xoolihii baktiga ahay balaayadii cuni jireen carabtii jaahiligii, weligii miita iyo bakti ma cunin baa la yidhahdaa. Kaana cafiifa lisaan, nin carabkiisu dhowrsoon yahay buu ahaa, barwaaqo iyo khayr iyo nicmo ku koray buu Cuthmaan ahaa radia Allahu tacaala canhu. Waxaa la yidhaahdaa qaabkuu ku muslimay Cuthmaan, 34 jir buu ahaa maalintuu muslimay. Wuu cumriyey markii dambe, cimrigiisu aad buu u daaweynaaday, 34 sanuu jiray. Inuu muslimana sabab waxaa u ahaabay taariikhdu tidhaahdaa Abubakar Sidiiq waa u yimid: "Wayxaka yaa Cuthmaan, wari Cuthmaanu liibaane, wallaahi inaka larajulun xaasimun xaazimun, maa yakfaa calayka alxaqu min albaatil." War nin go'aan leh oo caqli leh baan kugu aqaan Cuthmaanow, xaq iyo baatilku ninay isaga gadmi karaan ama isaga darsami karaan ama isaga qarsoomi karaan ma tihid. Haadihi alawthaan alatii yacbuduhaa qawmuk, war asnaamtan dhagxantan meeshan kuudkuudada yuuryuurura ee qoomkaa iyo tolkaa caabudayo, alaysat xijaaratan samaa laa tasmacu walaa tubsir walaa taduru walaa tanfac? Dhagxan dhegala dhoobo laga sameeyey oo meeshan kuudkuududa ma waxaan ahaynba? Waxna ma maqlayaan oo wax ma arkayaan oo wax ma dhibi karaan oo wax ma tari karaan. War ma waxaasa ilaah noqon kara? Cuthmaan, nin caqlile baan kugu ogaayo, wax garad ah, war ma waxaasa Cuthmaan oo lagu sheegi karaa? Balaa wallaahi, kaasi wallahi waa ma sax wey arrintaas, wax ilaah lagu sheegi karo ma aha. Inaha kadalik, waa saad u sheegtay Abubakarow, waa saad u sheegtay. Iyagoo hadalkii wada uu leeyahay kan rasuulka kuu geeye, mise waa rasuulkiiyo soconaya calayhi salaatu wasalaam, waaba isla soo taagayba: "Assalaamu calayka ya Abaa Bakrin." "Wacalaykum assalaam ya rasuul Allah." Maxaad Cuthmaan iyo adiga meesha ku haysa? Ninkii Cuthmaan aan wacdinaya oo la hadlayo, war Cuthmaan, war Ilaahay ka yaabo, kaan islaamnimada soo galo, rasuulka aan kuu geeyo oo Ilaahay baa noo ka keenay rasuulka Ilaahayo. Markaasaa: "Hada Muxamed ibnu Cabdillaah qad bacaahu Allahu birisaalatihi ila jamiici khalqih." War yaa Cuthmaanow, waa kana rasuulka Ilaahay Maxamed bin Cabdillah, Ilaahay kitaab iyo risaalo u soo dhiibay, makhluuqaadkao dhan baa loo soo diray. Fahal laka an ta'tiyahu wa tasmaca minhu? War mayay suuragal kuu tahay inaad u timaado wax ka dhegaysato? Faqaala nacam. Hadalkaa markuu jawaabay mise rasuulkiioo soconaya: "Yaa Cuthmaan, ajib illaaha ilaa jannatihi, fainii rasuulu llahi ilayk wa ilaa jamiici khalqih." War yaa Cuthmaanow, Ilaahay jannadiisa qaado oo ajiib, anigu rasuul Ilaahay uu soo diray baanahay, adiga iyo makhluuq oo dhan baa loo soo diray. Wuxuu leeyahay Abubakar: Fawallaahi maa malakat xiina, wuxuu leeyahay Cuthmaan, fawallaahi maa malaktu nafsii, wallaahi naftayda waa qaban kari waaye, wasxajin kari waaye markaan rasuulka hadalkiisii maqlay. Horaan ka muslim markii waa qalbigayga ku dhacay hadalkiisii, horaan ka ashahaatay, shahaadadii baan soo islaamkan qabsaday weeyaan. Waxaa la yidhaha ninkii afaraad ee soo muslima ayuu ahaa radia Allahu tacaala canhu. Xooggiisa nin ku dhici karay nimankii Quraysheed inay qabtaan suuragal maahayn. Markay taariikhdu ka warramaysa waxay yidhaahdaan 10 nin kuma dhici karin inay qabtaan, awooddiisu intay la ekayd. Nin qabtay oo xidhay, nin adeerkii ah baa la sheegaa, taariikhdu way sheegaan, Alxakam ibni Abilcaas oo dee la dhashay Cafaan ibni Abilcaas, waa adeerkii laxmiya. Ninkaasaa maalin yimid isagoo aan filanayn, rag badanna soo kaxaystay, buur war ii qabta ninka. Waa la qabtay. Markuu arkay inuu adeerkii yahay waxba ma dagaalamin, wuu istaagay un. Way qabteen, way xidheen. Dabeetana maxaad adeer ii xidhay buu yidhi, maxaa jira? Markaasuu wuxuu yidhi: wallahi inaanan xariga kaa sii daynin ilaa aad diintan Maxamed ee aad raacday aad ka baxdo oo diintii aabbayaashaa iyo awowayaasha iyo ehelka aad usoo noqoto, wallahi inaan xarigga kaa fulin ayuu ku yidhi. Wallaahi laa adachu abadan, adeer isdaalin buu yidhi, wallaahi baanan weligay diintaa aan qaatay ee Maxamed aan rumeeyey, wallaahi baanan weligay ka tegin. Nin caqli badan buu ahaa markaa Xakam ibn Abilcaas. Markuu saa u egay wuxuu yidhi: ka fura xadhigga. Cuthmaan hadduu hadalkaa yidhi, Ninaynan yaqaaneen ba Qurayshtuna aad bay u jeclaayeen, xitaa gaaladaa jeclayd nimanka Quraysheed. Ka sii daaya xarigga buu ku yidhi. Waa laga sii daayey, diintiisii buu qabsaday si uu haystay, waaba ku geeriyooday. Waad arki doonaa insha Allahu tacaala. Laba jeer buu hijrooday. Marna bilaadulxabasha ayuu rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi gabadhiisii uu qabay ee Ruqayo ahayd iyo halkaas ayuu maaragtay u ambabaxay. Ilaa 10 nin oo kalena oo saxaabadii ahna way ka daba tageen, iyo afar, 10 raga, afar dumara, isaga iyo xaaskiisa, intaasaa wada hijrooday. Waxaa hogaaminaya markaa dee dhulyaqaan u ahaa oo la socday Cuthmaan ibni Madcuun radia Allahu tacaala canhu. Kadibna hijradii Xabasho loo safray ee loo hijroonayey, dadku way isdabagaleen oo way israacraaceen, oo halkaasaa markii dambe loo ambabaxay. Ilaa taqriiban 33 shaksi bay taariikhdu sheegtaa inay halkaa u ambabaxeen. Mar dambena wuxuu u hijrooday magaalada Madiina Cuthmaan radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Cuthmaan ibnu Cafaan sagaal caruurah, sagaal dumar uu guursaday baa la yidhaha Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu. Caruurtiisu waxay ahaayeen ilaa 17 waa lagu sheegay, 14na waa lagu sheegay, 15na waa lagu sheegay. Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu tacaala canhu caruurtiisa waxaa ugu weynaa Cabdullaahi. Cabdullaahi Alakbar baa la ohan jiray. Hijrada rasuulku intaanu soo hijro 2 sano ka hor buu dhashay. Hooyadiina waa Ruqaya oo xaaskii gabadhii rasuulka xaaska u ahayd Cuthmaan ayaa inankan dhashay. Wa tuwufiya wa huwa fi saadisata min cumri, isagoo 6 jira ayuu wiilkaasi ka dhintay. Waxaa ku xigay Cabdullaahi Alasqar, hooyadii waxaa la odhan jiray Faatikha binta Ghazawaan. Waxaa ku xigay inankiisii kale Camar la odhan jiray, hooyadiina Umu Camr bintu Jundub ayay ahayd. Camarkaas qudhiisu wuxuu guursaday oo ina Cuthmaan ah Ramla binta Mucaawiya ibna Abi Sufyaan ayuu markii dambe guursaday. Sanadii 80aad ee hijrigu dhintaa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah wiilashiisa Khaalid. Camar iyo Khaalid iskubah bay ahaayeenoo labadaa iskubah bay ahaayeen. Waxaa ka mid ah Abaan. Abaan iyo Camar iyo Khaalid saddexdaasi isku hooyay ahaayeen ama isku bah bay ahaayeenoo Umu Camr bintu Jundub ayaa dhashay. Abi Saciidi baa lagu naaneysi jiray. Nin caana u ahaayoo imaam ahoo faqiih ahoo fuqahadii magaalada Madiina ee toddobada ahaa ayuu ka mid ahaa waqtigii Cabdimalik ibnu Marwaan, ninkaa Abaan la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah Cumar oo Abaan la bah ahaa laftiisa, iyo Khaalid iyo Camar oo isku bah ahaayeen baa ka mid ah. Waliid baa ka mid ah, Faatima bintulwaliid ayaa dhashay. Waxaa ka mid ah Saciid oo Waliidkaas ay walaala ahaayeen. Khilaafadii Khuraasaan iyo meelahaas ayuu sanadkii 56aad ee hijriga, waqtigii Mucaawiya bin Abi Sufyaan uu amiirka ahaa, ayuu khaliif ka ahaa bilaadi Khuraasaan. Waxaa ka mid ah Cabdilmalik wiilashiisa, hooyadii waxaa la odhan jiray Ummulbaniin bintu Cuyayna bnu Xisn, ninkii caaqilka ahaa baa dhalay islaantaas ee isagoo yar buu ka dhintay. Cambasa ayaa ka mida wiilashiisii. Xagga gabdhuhu Maryamaa ka mid ah, hooyadeed waa Umu Camr bintu Jundub oo saddexdaa wiil aan sheegnay ama afartaasay la dhalatay. Waxaa ka mid ah hablaha uu dhalay Umu Saciid, hooyadeed Faatima bintulwaliid baa la odhan jiray. Waxaa ka mid ahayd Caaisha, waxaa ka mid ahayd Maryama, waxaa ka mid ahayd Umulbaniin, waxaa ka mid ahayd Umu Abaan, Umu Camr. Inahaasoo dhan baa ka mid ahaa Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu tacaala canhu. Waqtigii rasuulku Sulxul Xudaybiya uu rasuulku usoo kacay, waxaan ujeedaa cumradii usoo kacay oo Carabtii ay celisay, markuu rasuulku damcay inuu diro Cumar bin Khadaab buu yidhi: "Aniga waa laygaga wacan yahay, rasuulka Ilahay, aniga ha idirin, Cuthmaan baa igaga wacan oo nimankaasi jecel yihiin. Cuthmaan u dir rasuulka Ilaahay oo aniga ha idirin," ayuu rasuulku ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, intaa qodobka hore markaynu ka tilmaanno, saxaabiga Cuthmaan binu Cafaan radi Allahu tacaala canhu, rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, saynu xadiidkii horeba sheegnay Bukhaari soo saaray, buurtii Uxud bay rasuulka maalin isagiiyo saxaabadiisu dusha uga baxeen. Dabeetana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, markuu buurtii dusha uga baxay ayuu buurtii oo waxa uu arkay ay dhaqdhaqaaqday xoogaa. Meesha waxaa la socda Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, saddexdaba waa la socdaan. Waatuu rasuulku lahaa: "Uskun Uxud, buurtan Uxudey xasilooni."
Bal isdeji xoogaa u kaadi. Falaysa calayk ilaa nabiyun wa sidiiqun wa shahiidun. Waxa dushaada saaran waa nebi iyo nebi mooye maaha cidda dushaada fuushan, iyo sidiiq iyo laba shahiid oo Cumar iyo Cuthmaan. Maalkiisa oo dhan buu anfiqiyey oo bixin jiray, jeyshka ciidamada muslimiintuu diyaarin jiray. Laba jeer baa la yidhaahdaa ikhtiyaabaha cajaa'ibka uu sameeyey, yowm Bi'ru Ruuma iyo Jeysh Lcusra, saynu arki doonno. Waa ninkii, maxaan ku idhaahdaa, infaaqiye oo ceelkana iibiyey, ciidankana amba bixiyey. Cuthmaan ibnu Cafaan rasuulku aqalkiisii fadhiya baa Abubakar usoo galay. Markaa rasuulku bawdyihiisa lowga ayay maradu u joogtaayoo lowgaa muuqda, bawdada afkeeda horena wuu yaro muuqdaa. Wuu soo galay Abubakar, waa fadhiistay. Cumar baa u yimid, waa fadhiistay. Cuthmaan baa albaabka taagan, ma soo galaa baa lagu yidhi. Markaasuu rasuulku maryi isku hagaajiyey oo maryi isku sii daayay, markaasuu soo daayay Cuthmaan. Markii ay ka baxeen ayaa rasuulka ay Caaisha weydiiso, waxay tidhi: labadii oday hore markay kuu soo galeen waxba iskama bedelin, laakiin Cuthmaan markuu soo galay waad isyara maradii waxbaad maaragta hagaajisay, waa sida rasuulka Ilaahayo? Alaa astaxyi min rajulin tastaxyi minhu lmalaa'ika. Caaishoy, nin Ilaahay malaa'igtiisuba ka xishooto miyaanan ka xishoonin? Cuthmaan aadanaha iska daayey, malaa'igtaa ka xishootay buuri. Cuthmaan xishood badan oo yaab leh buu ahaa. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu leeyahay, waqtigii rasuulka markaanu joognay waxaanu odhan jirnay, cid aanu barbar dhigaynaa ama aanu la mid dhigaynaa ma jirto Abubakar, marka laga yimaadana Cumar, marka laga yimaadana Cuthmaan radia Allahu tacala canhu ardaah. Cuthmaan ummadda muslimiinta ah wuxuu xukumayey 12 sannadood. Futuuxaad aad u fara badan ayuu sameeyey waqtigiisii, radia Allahu tacaala canhu ardaah. Cuthmaan binu Cafaan radia Allahu tacaala canhu, waxyaabaha munaaqibta la yaab kale, xadiiska Bukhaari iyo Muslim, Abu Muusa Alashcari ayaa wuxuu yihi, rasuulka anigoo la jooga calayhi salaatu wasalaam meel beer ah oo gidaar leh oo dheri ku taal oo ceel ku yaallo, ayaa rasuulku wuxuu igu yidhi: Abu Muusow, albaabka xidh. Markaan soo fadhiistay, nin baa albaabka soo gargaraacay, inuu soo galu damacay. Markaasaan waxaan ku idhi: waa kuma? Markaasuu yidhi: waa Abubakar. Rasuulkaan u imi, waa u sheegay. Abubakar ma ka fura albaabka? Haa, ka fur. I'dan lahu wabashirhu biljanna. Albaabka ka fur, markaad ka furtana janno ugu bushaaree. Haddana Cumar baa yimi, ma ka furaa? Haa, ka fur. I'dan lahu wabashirhu biljanna. Ka fur oo janno ugu bishaaree. Haddana Cuthmaan baa yimi, ma ka furaa? Ka fur. I'dan lahu, u fasax inuu soo galo, ugu bishaaree janno, laakiin balaayaa ku dhici doonta, imtixaan iyo musiibo adag ayaa Cuthmaan ku dhici doonta, intaa ugu dar jannadaad ugu bishaaraynayso. Cuthmaan waa soo galay, rasuulku u yimid isagoo leh: Allaahuma sabran, allaahuma sabran, Ilaahu sugnaansho iyo adkaysi, musiibadaa rasuulku sheegay igu soo socota baan ku weydiisanayaa isagoo leh. Riwaayad kale waxay tidhaahdaa: Allahu lmustacaan, Ilaahay baan kaalmo weydiisanayaa musiibadaa rasuulku ii sheegay, igu sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu tacaala canhu, rasuulku wuxuu ku yidhi: Cuthmaanow, waxaan arkay oo ku riyooday haddii Ilaahay xilkan kuu dhiibo, ummadda aad mas-uul u noqoto, maalin uun oo munaafiqiini ay kuu soo badheedhaan oo xilka ka deg ku yidhaahdaan, ha ka yeelin. Maxaa khamiiska bixi bay ku odhan doonaan oo xilka ka deg ah, ha ka yeelin buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Saddex jeer buu saa ku yidhi. Rasuulku markuu bukooday oo geeridiisii maalmo yar ka dhiman tahay oo xanuunkii ku soo kordhay oo inantiisii Faatima iyo Caaisha iyo aqalkii hablihii kale ay joogaan, ayaa rasuulku wuxuu yidhi: wadidtu anna cindii bacda asxaabi, waxaan jeclaan lahaa saxaabadayda qaarkood inay ila joogaan baan jeclaan lahaa. Markaasaa Caaisha waxay tidhi, waxaan ku idhi: alaa nadcuu laka Abaa Bakrin? Abubakar miyaanan kuugu yeedhayn? Abubakar ma kuugu yeedhnaa? Waa aamusay nebigu sal alla alay wasalam. Haddana waxaanu ku nidhi: alaa nadcuu laka Cumar? Cumar miyaanan kuugu yeedhayn? Waa aamusay. Markaasaan ku nidhi: alaa nadcuu laka Cuthmaan? Cuthmaan miyaanan kuugu yeedhayn? Qaala: nacam, haa, iigu yeedha Cuthmaan. Fa jaa Cuthmaanu fakhalaa bihi.
Cuthmaan baa u yimid, markaasuu yidhi: "Iga baxa intiina kale." Riwaayaadka qaarkood Cuthmaanow isagu kuma fadhiisan karo, aad buu ka xanuunsan yahay. Wuu ku soo dhowaaday, dhegtuu afka u saaray. Riwaayaadka qaarkoodna "Iga baxa" buu yidhi oo dabeetana wuu la hadlay. Fajacala yukallimuh wawajhu Cuthmaana yatagayar. Marka riwaayadan waxay caddaynaysaa in dadkii ay iska joogeen meesha, Caaisha iyo ka mid ahaa, oo rasuulku dhegta wax ugu sheegayey ilaa wejigii Cuthmaan isbedelay waxaa rasuulku u sheegay sal alla alay wasalam. Cuthmaan binu Cafaan radi allahu tacaala canhu, rasuulku wuxuu tilmaamay: "Weyla Cuthmaan taqtuluhu fi'atu lbaagiya." Cuthmaan waxaa wayxa Cuthmaan, Cuthmaan liibaan baa u sugnaatay, waxaa dili doona koox daalimiin ah oo ku soo baxday oo munaafiqiin iyo kuwa isa soo abaabulay iyo balaayo ah ayaa Cuthmaan dili doona. Kuwii dilay iyo meeshay ku dambeeyeen waynu arki doonaa. Cuthmaan waxaa lagula mubaayacooday oo khilaafada loo dhiibay markii Cumar la aasay 3 cisho kadib. 3 cisho kadib khilaafada ayaa loo dhiibay. Saxaabada raggii u waaweynaa ayaa markaa la galay heshiiska la galay oo khilaafada u dhiibay wakhtigaa isaga ah. Futuuxaad fara badan ayuu Cuthmaan bin Cafaan sameeyey. Zayd ibnu Thaabit baa u yimid markii dagaaladii bateen oo raggii quraada aada u dhinteen. Wuxuu yidhi: "Cuthmaanow, arrin adag baan la kulmay, bilaadu Shaam baan tegey, meelaan soo maray, dadkii qiraa'adii Qur'aanka qiraa'ooyin kala duwan bay akhrinayaan. Waxaan ka baqayaa intay iskhilaafaan oo qaarkood isradiyaan in Qur'aankiiba lasoo dabadiisa la gaari waayo. Waxaan kugula talinayaa inaad, Cuthmaan oo, Qur-aankii jamciso oo musxaf ku ururiso oo dabeetana aad hawshaa wax ka qabato." Markiiba golihii saxaabada ayuu isugu yeedhay, shir buu la qaatay, arrintiibaa uu kala hadlay. Dabeetana saxaabadii way aqbaleen, waxay yidhahdeen: "Waa sax, ha la ururiyo." Qur-aankii baa la jamciyey, qiraa'aadkii wixii shaadkaa waa laga tuuray, waa la jamciyey, hal kitaab buu ku ururiyey, gobolladoo dhan buu u kala dhiibay: Ciraaq, Masar, meesha la yidhaahdo Yaman, haddii Alla kuu roon yahay, bilaadu Shaam, Madiine uu joogay. 7 musxaf ayuu qoray oo dee rasmi Cuthmaani waa kada la yidhaahdo, qoraalkii Cuthmaaniyiinta la yidhahdo, dee Cuthmaan baa qoray oo jamciyey, bimacnaa dee saa u diyaariyey. Waka sidii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigayoo maanta waka muslim meeluu joogaba musxafkaasuu haysta. Adduunka meesha muslim ku aragtid musxafkaasu haysta. Maalin buu Cuthmaan bin Cafaan khudbaddii akhriyay markii xilka loo dhiibay: "Allahuma innii astakfiruka wa atuubu ilayk." Khudbaddii markuu istiftaaxa dhamay: "Ilaahayow, dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa, waana kuu soo noqonaya, waa kuu toobad keenaya. Allaahuma inii awalu taa'ibin mima kaana minii." Ilaah waxaanay qofka ka ugu horeeya ee ka soo noqday, ka toobad keena wixii iga dhacay. Markaasuu aad u ooyey mimbarka isagoo saaran, dadkiina waa la ooyeen. Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu nin oohin badan oo aad u cajab badan ayuu ahaa Cuthmaan bin Cafaan. Cuthmaan binu Cafaan radia allahu tacaala canhu wa ardaah, taariikhdiisa haddaynu caawa inaan ka sheekayna damacno, wakti dheer bay qaadanaysaa in laga sheekeeyo, laakiin kolba dhinac baynu iska taagaynaa si markaa aynu bal insha allahu tacaala wax badan uga fahanno. Cuthmaan binu Cafaan maxaa la yidhahdaa xagga xishoodka? Rasuulka sala allahu alayh waali wasalam wuu ka xishood badnaa baa la yidhaahdaa gabadh maqabiyo oo gurigeeda ku xaraysan. Rasuulka marka laga yimaado calayh salaatu wasalaam, Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Cuthmaan binu Cafaan buu ahaa. Rasuulku waa jeclaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Cuthmaan binu Cafaan radia allahu tacaala canhu wa ardaah, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxaa ka mida markii la dhalay, markuu dhashay Cuthmaan binu Cafaan, waa soo sheegnay sanadii lixaad, futuuxaad fara badan buu Cuthmaan sameeyey. Labadii hablood ee nebiga waa tuu guursaday calayh isalaatu wasalaam. Gabadhii hore markay ka dhimatay dagaalkii Uxudna, magaalada Beder rasuulku markuu aadayay magaalada mas-uul looga dhigay. Rasuulku markuu soo noqday wuxuu u guuriyey Umu Kulthuum radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Laba nebi laba gabdhood uu dhalay ninaan Cuthmaan ahayn oo weligii guursaday ma jiro. Cuthmaan binu Cafaan radia allahu tacaala canhu wa ardaah 10kii jannada looga markhaati kacay buu ahaa, waynu sheegnay.
Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, sanadkii lixaad, sanadkii toddoba, waxaan ujeedaa 27aad ee hijriga, radia Allahu tacaala canhu ardaah, Qubrus raggii qabsadee ku duulay buu ka mid ahaa oo furtay Ifriqiya ama Africa. Islaamku inuu soo gaaro Cuthmaan baa sabab weyn u ahaa, radia Allahu tacaala canhu ardaah. Dhulkeedii dooxooyinka ahaa iyo buuraheediiba jeyshkiisii iyo ciidamadiisii ka tallaabiyey. Andalos, meesha hadda Spain loo yaqaano, Cuthmaan ninkii furtay buu ahaa. Sanadii 29aad futuuxaad fara badan buu sameeyey. Masaajidkii nebiga waasiciin xoog leh buu ku sameeyey Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacala canhu. Markaasuu yidhi dhagxan qurux badan uu ku dhisay, radia Allahu tacala canhu. Tiirarna waa u sameeyey qurux badan oo dhagxan ah. Saqafkiisii sarena cariishkii iyo dhoobadii wixii uu ka qaaday oo saqaf wanaagsan buu ka dhigay. Sanadkii 30aad magaalooyin fara badan oo Khuraasaan iyo Naysaabuur iyo Marwo iyo ay ka mid tahay iyo bilaad aad u fara badan buu furtay. Sanadkii 35aad Cuthmaan radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, taariikhdu markay ahayd 35, Cuthmaan waa la dilay. Qaabka loo dilay waa ka sheekayn doonaa, raximah Allahu tacaala. Maalin jumco ah, bishii Dilxija, iyadoo ay tahay marka ayaamu tashriiqi, 12 way sheegeen inay ahayd, qaar waxay sheegeen 18 inay bishu ahayd. Adoo ayaamu tashriiqaas dhexdoodii baa la dilay, 13, 12 baa la dilay. Ummadda muslimiinta wuxuu xukumayey 11 sannadood, 11 bilood, 18 maalmood, intaasuu xukumayey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ilaa afar, meeshan hadda 18 aynu ka nidhi, ilaa 24 cisho bay gaadhsantahay baa la yidhahdaa. Da'diisa waa la isku khilaafay markuu dhimanayay. Qaar waxay yidhahdeen 90 jir buu ahaa, qaar waxay yidhahdeen da'diisu wuxuu ahaa 68 jir, qaar waxay yidhahdeen da'diisu wuxuu ahaa laba iyo sideed iyo waxaan ujeedaa 86 jir, 86 sannadood ama 86 jir buu ahaa markuu dhimanayay. Taariikhda qaar waxay yidhaahdaan 82 sano ayuu ku dhintay, qaar waxay yidhaahdaan 84 sano ayuu ku dhintay Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu tacaala canhu siduu wax u bixin jiray iyo deeqda. Cuthmaan bin Cafaan aqniyadii Carbeed ama Quraysheed buu ka mid ah, saynu sheegnay, tijaarta ahayd, radia Allahu tacaala canhu. Siduu wax u bixin jiray, nin aan faqri ka baqayn oo kale buu wax u bixin jiray. Rasuulku markuu magaalada Madiina soo galay calayhi salaatu wasalaam, magaaladii Madiine ceel biyo macaan mid baa ku yaallay. Ceelkaa biyaha macaan ama ceelasha biyaha macaani way ku yaraayeen, dhowr baa ku yaallay. Waxaa ugu biyo fiicnaa uguna biyo badnaa ceelkii Bi'ru Ruuma la odhan jiray. Saxaabadu way ku dhib qabeen, duruuftuna way adkayd, lacagina ma jirin. Marka qofkii dawlis loo daro galaan raashinuu bixin jiray. Nin yahuudiya haysta, ninkii dawlis loo daraaba ama sibraarka loo buuxiyaa galaan raashina waa inuu bixiyaa. Iyaguna afkooda waxay u cunaan raashin amaba haystaanoo meeshan qaxoonti baa fadhiya ka soo haajiray dadkoodii, dalkoodii, deegaankoodii oo diintoodii la soo cararay. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, xadiidka Imaamu Nasai uu soo saaray ee saxiixa iyo Tirmidi, man yashtarii bi'ru Ruuma, ceelkaa Ruumo nin kale la yidhaahdo waryaa iibinaya, fayajcalu dalwahu maca dalaa'i lmuslimiin bikhayrin lahu minha fi ljanna. Yaa dawliskiisa ceelka ayaa iibinayo muslimiinta dawlisyadooda barbar dhigaya, se u dhaansadan yani muslimiinta, mid isaga la mid ahna jannada Ilaahay ka siiya. Riwaayad kale waxay tidhaha man xafara bi'ru Ruuma falahu ljanna, riwaayat Lbukhaari. Bi'ru Ruuma qofkii qoda, oo bimacnaa de waa qodan iyo biyuu leeyahay, ciddii maxaan ku idhaahdaa bixisa kharashkiisa oo muslimiinta u iibisaa jannuu leeyahay. Ceelka Ruuma la yidhaahdo, rasuulku intaanu Madiine iman salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, afka biyaha laga cabo qof bilaash ku cabbi jiray ma jiro, lacag iyo raashin baa lagu cabbi jiray. Magaaladii markii magaalada Madiina muhaajiriintu yimaadeen, biyihii bay la qabsan kari waayeen. Magaalada biyaheedii waa ku adkaadeen, cabistoodii waa ku rafaadeen. Waxay taariikhdu sheegtaa laba nin bay sheegaan ceelka loo kala nisbeeyaa. Nin reer Bani Khifaar ah Ayaa ceelkan lahaa. Dabeetana wuxuu kaga iibin jiray sibraarkiiba galaan raashinuu kaga iibin jiray. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi calayh salaatu wasalaam, xadiidka Ibnu Xajar Fatxulbaarigu ku keenayaaye, Tuxfatulaxwadigna Tirmidigu ku keenayaaye, tabiicaniiha bicaynin fi ljanna. Marka riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin ninkani il buu lahaa, ceelkan Bi'ru Ruuma yahuudi baa lahaa, laakiin isagu il biyo ahoo dureerta buu lahaa ninkan reer Bani Khifaar. War ishaa biyaha ah ma igaga iibinaysaa il Ilaahay jannada gudaheeda uu kaa siiyo? Yaa rasuula Allahi, laysa lii walaa liciyaalii hayraha, xoolo kaleba ma haysa, aniga iyo ciyaalkayga ishaasaanu biilanaa, wixii nooga soo baxa oo dadkaan ka iibin, wax kalaba ma haysan, rasuulka Ilaahayo. Warkii rasuulku waa iska aamusay. Marka hadalkiibaa Cuthmaan binu Cafaan gaadhay. Rasuulku ninkaasuu u tegey, cinkaasuu yidhi, warkii baa gaadhay. Faishtaraaha bi35 dirham, 35,000 dirham, 35,000 oo dirham buu ka siiyey, oo lacagan caadi ahayn, fida buu ka siiyey. Uma ata nabiya, nabigu u yimi sal alla alay wasalam, faqaala: atajcalu lii fiiha maa jacalta lahu? Ceelkii waa soo iibiyey, ishaa aad ninkaa u sheegtay jannada inuu ka helay oo kale anna ma ii yeelaysaayo jannada ma ka helaya, rasuulka Ilaahay? Qaala: nacam, qad jacaltuhaa lilmuslimiin, muslimiintaan u waqfay buu ha ka cabeen, radia Allahu tacala canhu. Riwaayaadka qaarkood waxay tidhaahdaa ishaa iyo ceelka Ruuma nin yahuudiyaa lahaa, muslimiintu biyahooda ka iibin jiray. Cuthmaan baa ka iibsaday bi20,000 dirham, 20,000 oo dirham buu Cuthmaan ka siiyey. Fajacalahaa lilghaniyi waalfaqiiri wabni sabiil, muslimiin oo dhan, kii hani ah iyo kii faqiira iyo kii musaafira, waa u waqaf. Halkaa waxaa ka ogaanaysaa saxaabadu, taariikhda marka la akhriyo waxay taarikhdu sheegaysaa saxaabada badankoodu ninkii 40 gaarayba waqaf buu lahaa, waqaf buu samaysan jiray. Sidaa awgeed marka adigu maanta aad joogtid oo Ilaahay wax ku siiyo, waqaf samayso. Dadkaagu waxay yeeli doonaan dabadaa war uma haysid adiga. Waqaf samayso, waxyaabaha awqaafta wax ku darso. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh masaajidkiisii Madiine markuu dhisay, muslimiintu way ku soo urureen, salaadahay ku tukan jireen, khudbaddaa lagu dhegaysan jiray, dadka halkaasaa talada iyo amarka laga siin jiray, warbixinta lagu kala qaadan jiray. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, muslimiinta wax lagu bari jiray, diintooda lagu wacyigelin jiray, duulaamada iyo colaalka iyo ciidamada baxaya laga diri jiray, kuwa soo noqda ee soo gurya noqdoo duulaan ka yimaada waa kusoo degi jireen. Masaajidkiibaa marka wuxuu noqday cidhiidh, dadkii buu ku filnaan waayey, dadkii buu ku filnaan waayey. Kuwa soo haajira waa kusoo degi jireen, masaajidkii dadkii waa ku filnaan waayey. Rasuulku wuxuu jeclaystay bal in buqcad ku dhow masaajidka oo saxaabadu qaar ay lahaayeen te laga iibiyo, masaajidka lagu daro, oo dabeetana masaajidku uu noqdo mid waasic ahoo dadka ku filan. Arrintu markay saa noqotay ayaa rasuulku maalin saxaabada la hadlay: man yashtarii buqcata aali fulaan fayaziiduha fi lmasjid bikhayrin lahu minha fi ljanna. War yaa iga iibsanaya, yaa iibinaya buqcaddaa reer fulaan ay leeyihiin ee halkaa ku taalla oo masaajidka ku kordhinaya oo mid ka wax ka khayr badan Ilaahay jannada gudaheeda ka siiya? Cuthmaan bin Cafaan baa iibiyey, hantidiisii uu lahaa buu ka iibshay bi25,000 dirham, 25,000 oo dirham buu siiyey, wuu ku gaday Cuthmaan radi Allahu tacala canhu. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegaan bi20,000, 20,000 inuu bixiyey, masaajidkaa lagu daray. Rasuulku aad buu u farxay. Rasuulku sal Allahu alay wasalam markuu damcay xagga duulaanka inuu u baxo meesha la yidhaahdo Tabuuka. Tabuuk markaad joogtid Madiina, kilomitirka maanta la isticmaalo 700 oo kilomitir bay Madiina u jirtaa. Xilli kaliil ah, qoraxdu kulushahay, weli roobku aanu di'in, oo markaa meelaha qaarkood hogla da'een, aad jawgu u kulul yahay, ayaa rasuulku ciidanka inuu ambabixiyo damcay. Markaasuu saxaabadii waxaysatay wuxuu ku booriyey in ciidanka la ambabixiyo, la qalqaaliyo, Jaysh lcusra baa le, jeyshkii xilliga culus, jeyshkii cuslaa ee xilliga culus baxay ee qaswatu Ruum, nimankii reer Yurub loo diyaarinayay. Saxaabadu nin waliba wuxuu awoodi karay ayuu la baxay. Cuthmaan bin Cafaan baa la gaaray. Faqad anfaqa nafaqatan cadiima lam yunfiq axadun milaha. Waxa uu bixiyey cid wax la mida bixisay maba jirto. Muxuu bixiyey? 300 baciirin, 300 oo awr buu bixiyey oo waxoodii u dhan yahay, rarkoodii, ninkii raaci lahaa saadkiisii, karbaashiyadoodii, waxoodaba u dhan yihiin oo diyaarsan uu halkaas soo taagay 300. Wa jaa'a bialfi diinaarin, 1000 diinaar oo dahabana waa keenay isagoo wada. Fanafarahaa fii xijri nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Markaasuu rasuulka dhabtiisa saa ugu shubay lacagta 1000-ka diinaar ahayd. Faakhada nabiyu sala allahu alayhi wasalama yuqallibuhaa fii xijri. Rasuulku wuxuu bilaabay inuu saa u rogrogo lacagta dhabtiisii lagu shubay, salawaatu llahi wasalam, wayaquulu: maa dara Cuthmaan maa camila bacda alyawm. Maa dara Cuthmaan, Cuthmaan waxba yeeli mayso, ma dhibayo Cuthmaan, wax dhibayaa ma jiraan maanta wixii ka dambeeya. Wixii uu sameeyo maanta kadib waxba ma dhibayaan Cuthmaan. Wixii dembiga ka dhaca, haddii wax ka dhacaan waa ninkaas ilaalinaye. Maa dara Cuthmaan, Cuthmaan dhibi maayo, maa camila wuxuu sameeyo, bacda hada alyawm, maalinkan maanta ah kadib. Alimaamu Tirmidi baa soo saaray kitaabu lmanaaqib, manaaqib Cuthmaan buu weli kusoo saarayaa. Dahabina waa saxiixiyey. Fatxulbaariga qudhiisa alimaam Albukhaari uu ku keenaya mujaladka toddobaad, siirat Ibnu Hishaam, Ibnu Kathiir Albidaaya wanihaaya uu ku keenayaa. Saasa wax u dhaceen. Nafaqadan cadiimka ah ee uu bixiyey, rasuulku waatuu lahaa: man jahasa jaysha alcusra falahu ljanna. Qofka qalqaaliya amba baxa ciidanka jaysh alcusra jannuu leeyahay, radia allahu tacala canhu. Qur'aanka iyo ummadda su u jamciyey Cuthmaan waynu soo aragnay, radia allahu tacala canhu wa ardaah. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacala canhu wa ardaah, markii waktigu soo dhowaaday iyo qaabkii loo dilay baan waxyar ka sheekaynaynaa. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu waa lagu kacay. Nin yahuudi ahaa oo la ohan jiray Cabdullaahi ibnu Saba oo islaamnimada ku dhuuman jiray ayaa wuxuu tegey bilaadul Masar iyo Ciraaq iyo Kuufa iyo meelahaasuu tegey. Markaasuu dadka ku soo kiciyey Cuthmaan. Masaajidkii rasuulku ka tegey buu furfuray, waxbuu ku dardaray, sidanuu yeelay, eedo aan jirin, been abuur, dhaleecayn, balaayo, waxaasuu afuufay. Meeshaa Ciraaq la yidhaahdo iyo Kuufana sideedaba rasuulku wuxuu tilmaamay fitantu halkaasay ka timaadaa buuri. Meeshuu gacanta ku fiiqayana waxay ahayd Ciraaqdaas, Kuufa iyo Basre iyo meelahaasay ahayd. Fitan iyo balaayo meeshaasay ka timaadaa. Ninkaasi reer Basra iyo reer Kuufa waa soo kiciyey. Ninkan xilka aan ka tuurno, xilka ka qaadno, ninkan aan ku baxno, ma eegan karno, ayuu yidhi. Cuthmaan binu Cafaan radi allahu tacaala canhu nimankii mar bay yimaadeen, masaajidkuu kala hadlay, salaaddii bay la tukadeen, waa dejiyey. Waa ku dhiiran waayeen inay markaa weeraraan, waa ku dhiiran waayeen, waa iska noqdeen. Mar labaad buu aad u soo qalqaaliyey, isaga iyo kuwo kale, munaafiqiin kale, balaayo, kuwo khawaarij ah, inkaaroo dhan baa iska rabsatay. Ninka ha lagu baxaali, nin macaan oo dul badanna wuu ahaa. Waa yimaadeen, aqalkiisii bay isweer ka qabteen. 40 habeen iyo 40 maalmood bay gurigiisii isweer ka qabteen. Cuthmaan radi allahu tacaala canhu saxaabadii baa u timi, Cabdullaahi bni Cumar, raggii oo dhan baa u yimid. War nimankan Cuthmaan oo nagu fasax aanu kaa qabanay, aniga awgay muslimiin intay isu dilaan dhiig u daadan maayo, uma fasaxnidin inaad la dagaalantaan nimankaas. Salaaddii masaajidka inuu aado waa u diideen. Masaajidkii iyaga xoog ku qabsaday oo salaadihii tujinaya, khudbadihii masaajidkay akhrinayaanoo Cuthmaan bay caayayaan oo nacdalayaan. Magaaladii saxaabadii wixii waa u adkaysan kari waayo. Waa loo yimi Cuthmaan, waxaan uma adkaysan karnee, nimanka kan waa fitna walayaal, aan iska qabanno. Haddaa i maqlaysaan, nimankaa weerari maysaan, iska daaya. Maalintii dambe oo markaa dhowr iyo 30 ay marayso bay waxay u diideen in biyaha iyo raashinka loo geeyo, bay u diideen.
Habeenkii baa si rafaad oo dhumaalaysi ah aqaladii ku qabsanaaba aqalba aqal biyaha isu soo dhiibaa, isu soo dhiibaa. Markaasaa daaqad ama gidaarka looga soo dhiibaa biyaha. Saasaa biyihii ay cabayeen loogu keeni jiray Cuthmaan radia Allahu tacaala canhu. Masaajis ma yaqaanaan nimankaasaa xiray arada haysta. Saxaabadii markay galabtii ka dareereen, intaanay ka dareerin ayuu isa soo taagay gidaarka gurigiisii. Anshudukum billaah, Ilaahay baan idinku dhaarinayaa. Waxaan la hadlayaa nimankii saxaabada rasuulka ahaa. Markhaati ma ka tihiin inaan ceelkii Bi'ru Ruuma muslimiinta u iibiyey oo hagaajiyey oo ay maalintaa ku haraad baxeen? Markhaati ma ka tihiin ninkii sidaa sameeyey inaan anigu ahay oo rasuulku yidhi janna u waajibtay? Haa. Markhaati ma ka tihiin inaan ahay ninkii jayshul cusra diyaariyey ee boqolaalka geela wuxooda u dhan yihiin soo taagay inaan ahay? Haa. Ninkii kitaabka Ilaahay iyo musxafka jamciyey inaan ahay markhaati ma ka tihiin? Haa. Maxaa igu dilaysaa? Maxaa marka dee riwaayaadka saxiixa ah saxaabada iyo carruurtay dhaleen qofna kuma jirin raggii Cuthmaan soo weeraray ama dilay kuma jirin. Hadalka markuu jeedinayo ka hor Xasan iyo Xuseen iyo raggaasaa u yimid oo markaa ka baxay, iyo Cabdullahi bni Cabaas iyo Cabdullahi bni Cumar iyo Zubayr bn Alcawaam iyo Abu Hurayre iyo raggaasaa ka baxay oo markaa u yimid. Dabeetana maxaa igu dilaysaa? Maxaa dhiiggayga idin xalaaleeyey? Miyaydinaan maqal rasuulku inuu yidhi laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaath? Qof muslima dhiiggiisa in la daadiyo ma bannaana saddex arrimood mooyaane: qof diinta ka baxay oo ridoobay, ama qof intuu guur xalaala soo maray zinaystay oo dhagax lagu dilayo, ama qof qof dilay oo loo qisaasayo loo dilayo mooyaane. Ilaahay baan ku dhaartaye, maa zanaytu fii jaahiliyatin walaa islaam, jaahiliyadii iyo islaamka weligay ma zinaysan. Walaa tamanaytu badalan bidiinii mundu hadaani illaahu lah, diintayda inaan ka baxo ama beddesho ama dunyo dhaafsado wallaahi inaanan ku fekerin intii Ilaahay isoo hanuuniyey. Walaa qataltu nafsan, weligay naf ma dilin. Fabima yaqtuluunanii, maxay igu dilayaan? Maxay duulaankii maxay iga rabaan? Maxay masaajidka iigu diideen? Imaam Axmed baa xadiiskaa soo saaray. Cuthmaan bnu Cafaan waa wuxuu ku yidhi: wallaahi lain qataltumuunii, wallaahi haddaa i dishaan, laa tataxaabuuna bacdii abadan, aniga dabadee wallaydinaan isu jeclaanayn, maalintaasaa balaaya idinku horraysa. Walaa tusalluuna jamiican abadan, si wada jir ahna u tukan maysaane maalintaasaad kala dareeri doontaan. Walaa tuqaatiluuna caduwan jamiican abada, colna idinkoo wada jir ah lagama yaabo inaad iska dhicisaan oo la dagaalantaan. Xaafid Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala markuu intaa keeno Albidaaya Wanihaaya wuxuu leeyahay: waqad sadaqa fi ma qaala radia allahu canhu, siduu u sheegay bay noqotayoo run buu sheegay. Cuthmaan zawjadiisii radia allahu tacaala canhu xoogaa wuu lulooday markuu ka soo degay meeshuu kursiga ku fadhiistay, lulaa qabatay. Markaasuu goradda saa u laalaadiyey, waxoogaa nin hurdo galay buu u ekaaday. Ma ay toosin marka markuu seexday lama toosin jirin, isagaa kici jiray. Xaasaskiisa iyo carruurtiisu may kicin jirin, laakiin salaad hadday tahay, hadday ballan tahay, hadday shaqo tahay, isagaa u kici jiray. Markuu kacay ayaa wuxuu ina alqawma yaqtuluunanii, islaantiisuu la hadlayaa, way i dilayaan nimanka kani. Markaase waxay tihi: kalaa yaa amiira almu'miniin, may amiirkii mu'miniintow. Qaala: inii ra'aytu rasuula llahi sala allahu alayh wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumar, intii yaradii aan hadda lulooday waxaan ku riyoodoo arkay rasuulkii iyo Abubakar iyo Cumar. Faqaaluu: sum yaa Cuthmaan, waxay igu yidhahdeen: Cuthmaanow soon oo beri ha afurin, fa innaka tafturu cindana, agteedaad ku afuri doontahay, soon. Waagii baa beryey isagoo sooman. Habeenkaas wax la cuno guriga ma leh, cuntadii way ka jareen, wax yar oo biyaa baa habeenkii soo gaara. Biyo yar buu cabay oo ku suxuurtay Cuthmaan radi allahu tacala canhu, iskay xaaskiis isagoo soomanba waagu u beriyey. Wa kaana almaau laa yasilu ilayhi ila fi lleyli khufya, biyuhu habeenkii si qarsoodi ah baa sibraar yar loogu keeni jiray, min daarin ilaa daarin. Waagii markuu baryo islaantiisa wuxuu ku yidhi: sarwaal ii keen aan gashado oo khamiiska aan ka hoos xidha ii keen. Sarwaalkii buu gashaday si fiican buu. Saraawiishu badhamadan ma lahayn waagi hore, duluc bay lahaayeen.
Dulucii gogoradaha hore la gelin jiray soo garan maysa, ragga weyn baa garanaya. Gogoradahan dambe iminka rabadh bay leeyihiin, laakiin gogoradihii hore ee la isticmaali jiray waxay lahaayeen duluc wax la yidhahdo, xarig yaroo duluc buu si fiican isugu giijiyey oo wuu xidhay. Waxaan u xidhay buu yidhi, nimankan way dilayaan, ma doonayo cawradaydu inay muuqato oo markaa intaan dee dhaco bawdiyahayga iyo meelaha la arko ma doonayo. Nin aada u xishood badan buu ahaa. Kitaabkii musxafkuu soo qaatay, halkaa dhabtaa buu saartay, wuu bilaabay. Wuxuu isu diyaariyey, wuu weysaystay in la dili doono. Saxaabadiina waa ka kala dareereen, wax dagaal ahna ha ku samaynina buu ku yidhi. Agtiisa waxaa ku haray qoyskii oo xaaskiisii iyo ka mid yihiin. Markay arkeen saxaabadii inay ka kala dareereen nimankii, bay gidaarkii ka soo boodeen, albaabkii gurigiisa bay dab ku shideen. Albaabka hoos buu ka xidhan yahay, dee qoryo iyo waxbuu ka samaysan yahay, dab bay ku shideen. Albaabkii waa gubtay, laad bay ku dhufteen. Marka guduhu isugu dhacay albaabkii, isagoo qiiqayo olol iyo gudaha ku dhacay, waa soo galeen. Marka waa nin da'ah, saynu soo sheegnay riwaayaadka qaarkood waa 90 jir bay leeyihiin, riwaayaadka qaarkood 86, 84, 85, inta waa la sheegay. Adigu waa 80 iyo 90 inta udhaxaysa, waa da, cumrigii 80 waa dhaafay. Umay naxariisan amiirnimada muslimiinta, kumay tixgelin ciradiisa iyo itaalkiisa gaabtay ee waayeelka u yahay, kumay tixgelin xurmadiisa, kumay tixgelin. Waa u soo galeen. Ninkii u horreeyey intuu ku booday ayuu cimaamadiisii iyo khamiiskii ku ceejiyey, naftuba inay ka baxdo ayuu ku sigtay. Musxafkan saasuu gacanta ugu hayaa, wuu ku ceejiyey baashi, markaasuu neef qabatoobayoo, maxaan ku idhaahdaa, naftu inay ka baxdo ku sigtay. Dabeete waxaa dhacday Cuthmaan radi allahu tacaala canhu mid kalena seef buu qaatay, seeftii buu saa ku yidhioo gacantuu isaga dhigay, gacantii buu jaray. Intaasaa go'day marka Cuthmaan radia allahu tacaala canhu ardaah, intaasaa go'day. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi inaha laawalu yadin katabtu suwara almufasal. Gacanta aad goysay walle waa gacantii aan ku qoray suuradaha mufasalka ah ti aan ku qoray weeye gacantaad goysay. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay Albidaaya walnihaaya, waxyaabaha soo arooray waxaa ka mida buu yidhi, oo intaasoo weji riwaayaadka aan hayo, ana awala qatratin min damihi saqatat, dhibicdii u horraysay dhiiga ee ka soo dhacdaa waxay ku dhacday suuratu lbaqara aayadda 137, fasayakfiikahum allahu wa huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay baa kaaga filnaan doona oo kaa kaafin doona, waana axad maqal badan oo cilmi badan. Nin la odhan jiray Ruumaan ibnu Sawdaan ayaa soo gaaray oo u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: calaa ayi millatin anta yaa nucthal? Odayahow, nucthalku waa axmaq oo kale, odayahow axmaqa ah, diintee horta hadda adigu haysataa? Bal nooga wara xaalka, diintee ku jirtaa? Anigu doqon ma ihi buu yidhi, walastu binacfalin walaakinii Cuthmaan ibnu Cafaan saaxibu rasuuli illah. Anuu oday axmaqa ma ihi, Cuthmaan bin Cafaan baan ahay, rasuulka Ilaahay saaxiibkiisii baanahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa ana calaa millati Ibraahiima xaniifan musliman, diintii Nebi Maxamed noola yimi, diintii Ibraahim baan haystaa. Wamaa ana min almushrikiin. Islaantiisii baa ishayn kari weyday, Naa'ila, aad u cajable ahayd. Islaantii aan lahaa bidaartuu tusoo khayr baa ka hooseeyuu ku yidhi, oo markaa la joogtay, ba ishayn kari weydayoo sidaa dushiisii, gacantiina waa jareen, dhiiggiina waa soconaya, dushiisii sidaa ugu habsatay si ay u ilaaliso soo kiciddii ay soo kacdo oo maaragtay sidaa isugu dabooshay. Seef buu u taagayoo afartaa farood bay gooyeen ay ku dhacday, afartaasi waa go'day iyadiina radia allahu tacaala canhu. Farihii ka gooyeen, dhiiggii baa ugu daatay musxafkii, halkaana too seef bay ka geliyeen, laabta ah ka geliyeen. Subaxdaasu dhintay Ciid al Adxaa, bishii Carafa lagu jiro, 35 jir da'diisu tahay. Baqiic baa lagu aasay, jamac aad u weyn oo saxaabadii iyo carruurtoodii Iyo dumarkoodii, ahlulmadiina oo dhan baa ku tukaday. Fitnaduna halkaasay ka bilaabatay, Cuthmaan dilkiisii. Alxaafid Ibnu Kathiir raximah llahu tacala wuxuu leeyahay, arrinkaasi markuu dhacay, muslimiintii mushkilad baa ku dhacday, arrin weyn baa meeshii dhacday. Nimanka waxaa sameeyey waxaa u badnaa niman khawaarij ah iyo munaafiqiin iyo kuwo kale oo ay duufsadeenoo bala ah, waxaasaa u badnaa. Dadka Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramay bay ka mid yihiin kuwaas. Sacd ibn Abi Waqaas baa waxaa lagu yidhi: "Sacadoo, war ma haysaa? Amiirkii muslimiinta ee Cuthmaan waa la dilay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Allaahuma akfir lahu warxamhu, allaahuma akfir lahu warxamhu, Ilaahu dembi dhaafo u naxariiso." Markaasuu wuxuu akhriyey aayaddan Qur'aanka ah. Kuwii dilay aayadda gaadhsiiya biir u sheega: "Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca." Aayadda nimankaa u sheega ayuu ku yidhi. Ilaahayow, nimankaas uga aar Cuthmaan dilkii ay dileen. Ilaahayow qabo, Ilaahu uga aar, Ilaahayow qabo. Bacdu salaf, ragga taariikhda qoray culimmadu waxay leeyihiin annahu maa maata axadun min qatalati Cuthmaana ilaa maqtuulan. Ibnu Jariir baa soo naqlinaya, intii Cuthmaan dishay mid kasta waa la dilay buu yidhi. Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, ducadii Sacad Ilaahay waa aqbalay, sida xadiidka saxiixa ku suganba, mustajaabu dacwu ahaa. Maa maata axadu minhum xataa junna, ma dhiman mid iyaga ka mid ah ilaa uu waashay oo caqliga ka tegey oo isagoo waalan uu dhintay, intii Cuthmaan dishay, radi Allahu tacala canhu. Imaam Albukhaari kitaabkiisa fi taariikh, Moxamed Ibnu Siiriin wuxuu ka warinayaa: "Kuntu atuufu bilkacba." Imaam Albukhaari aa ku keenay taariikhdiisa. "Kacbadan tawaafayay," buu yidhi, "waid rajulun yaquul," nin baa wuxuu leeyahay tawaafaya Kacbada, "Allaahuma kfir lii wamaa adunnu an takfira lii." Ilaahayow ii dembi dhaaf, u malayn maayo inaad ii dembi dhaafaysa. Waa la yaabay buu yidhi ninkii: "Yaa Cabdallah, maa samict biaxadin yaquulu maa taquul?" War yaa Cabdillaahi, o addoonka Ilaahayo, weligay ma maqal waxaad ku hadlaysa cid ku hadlaysa oo Kacbadii tawaafaysa, "Ilahu ii dembi dhaaf, un malayn maayo inaad ii dembi dhaafaysay. War maxaa dhacay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ballan la galay, wax weyn baa iga dhacay niyahow. Kuntu uctiitu Allaha cahdan, ballan baan Ilaahay siiyo la galay, ballan baatil ah oo dulmi ah buu Ilaahay la gelaya." Muxuu ku ballamay? Wuxuu yidhi: "In qadartu an altama wajha Cuthmaan ilaa latamtu." Hadday ii suurta gasho, aan awoodo ninkii Cuthmaan aan dhir baaxo inaan ku dhufto, waa inaan ku dhuftaabaa ballan Ilaahay igu ah. Markaasuu wuxuu yidhi: "Falamaa qutila wudica calaa sariirihi." Markii Cuthmaan la dilay, sariirtiisii baa saa loo dhigay, aqalka taallay. "Wannaasu yajii'uuna fayusalluuna calayh." Dadku marba hormaa soo gasha, way ku tukadaan, way ka baxaan. Anigu dibaddaan joogaayo, weli intii soo gelaysay kamaan mid noqon. Fadakhaltu kaannii usallii calayh. Waa soo galay sidii anigoo iska dhigaya nin inuu ku tukada raba baan soo galay. Fawajadtu khulwa, waxaan helay isagoo keligii dee go'i ku dadan yahay oo markaa cid kale aanay hareerahayga joogin. Farafactu thawba can wajhihi, maradii baan wejigiisa ka qaaday. Bani aadamkaad arkaysaan waxaan caadi ahayn oo caqliga iyo diintaba ka fog buu ku kacaya. Maradii baan ka qaaday, itaalbaaska wuxuu isleeyahay ballantii oofi. Maradii baan ka qaaday buu yidhi, dhirbaaxa intaan isla taagan dhageeda farfujiyey buu. Maradiisii baan ku celiyey, waa iska tegey buu yidhi. Faqaala arajulu: "Wallaahi maa huwa ilaa an latamtu." Wallahi markaan marada ka qaaday dhirbaaxaan ku jiiday. Faidan biyamiinii qad shallaha aljabbaar. Ma ka soo baxay oo dibadda ma u soo baxay oo dadkii bannaanka tubnaa ma weydaartay? Gacantaydii baa xanuun la geliyey, anigoo arkaya qujujujujujuc bay tiri oo hilibkii waxbaa isku soo ururay, mise gacantii waa i qallashay. Go'i buu ka qaadoo yidhi: "Wataa gacantaydii eeg, qori qalalan gacan ah baa ii soo baxday," buu aan arkay. Maxamed Siiriin, qori qalalan gacan noqotay baa ii soo baxday buu yidhi.
Waan arkay. Fa ra'aytuhaa yaabisatan kaannahaa cuud. Waxaan arkay gacantii oo engegan ood moodid laan qallashay oo kale oo saasa oo uu go' ka hoos qarinayo ayaan arkay, buu yidhi. Cusmaan bin Cafaan radi Allahu tacaala canhu markay uu dhintay, fitan baa ka dilaacday meesha. Dadkii waa dagaallo sokeeye, masaa'ib, firaq daalla ah, inkaaroo dhan baa meeshii ka soo baxday. Taa micnaheedu waxa weeye, insaanku haddii caqiidadu khaldanto, caqiidadu iyo manhajku iyo mabda'u waa qofku meesha uu ka socdo. Gaarigu bilaa mishiin miyuu socon karaa? Haddii gaariga mishiinka meesha lagaga shubo olyada, haddii sonkor macaan lagu shubo ka war, sonkorta markaa dhinso macaantahay sooma? Gaarigaasi mishiinka waa duqiya oo dhamaatay. Caqliga insaanka wax la macaaneeyey oo aan laakiin macaankiisa waxba taraynin oo sax ahayn, haddii qalbigan insaanka lagu shubo, yafcalu alacaajiib, waxyaaba yaab luu samaynaya insaankan, waxyaaba yaab luu samaynaya. Waxaan u baahannahay in qofka muslimka ahi uu sugnaado, diintiisa ku sugnaado, Ilaahay weydiisto. Ducooyinkii Nebiga ku ducaysan jiray waxaa u badnaa markii saxaabada la weydiiyey: "Yaa muqalliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Ilaaha qalbiga rogrogow, qalbigayga Ilaahu diinta ku sug, buu ohan jiray. Ducada inaadan ilaawin, xitaa salaad farad iyo sunne markaad tukanayso ood Ilaahay u sujuuddo, saddex jeer markaad tidhahdo: "Subxaana rabbiya alaclaa, yaa muqalliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Ilaahu diinta qalbigayga ku sug. Meel lagu soo jira ma og. Imisaa wacnayd shalay oo xagga kale joogta, imisaa gaalo ahayd oo soo muslimtay, imisaa muslim oo gaalowday, imisaa wax balaaya qaadatay. Qodobka labaad, qofku inuu diinta barto. Diintu iska bara maaha. Markaad diinta baranayso, qofka aad diinta ka qaadanayso iska fiiri, Alla ka cabsigiisa iyo aqoontiisa, diinku dhaqankiisa iska fiiri, mabda'a diineed u wado. Ha noqonin xaatibuleyl, habeenkii ninka xaabaystaa abeesana wuu qaadanayaa, soo maa? Haddi intuu qori xaaba amoodo kasay cunaysaa marka dambe. Qofkaad, fanduruu man ta'khuduuna can diinikum, diinta qofkaad ka qaadanayso, ka baranayso, ka fiirso diintiisa iyo aqoontiisa iyo Alla kacabsigiisa u fiirso. Qofka caynka, qof kasta oo iska hadlaa ha ka qaadanay. Culimada iyo ahlulcilmiga iyo saalixiinta la saaxiib. Wixii kugu yimaada oo aad xallin kari weydo diin ahaan, weydii: waxaan ma xaq ama baatil baa, ma sax baa, ma khalad baa? Dadka kaa waaweyn ee kaa aqoonta badan ee kaa waayo aragsan ee kaa diinta kaaga fiican weydii. Haddaad Ilaahay ku xidhnaato, diinta barashadeeda ku dadaasho, ahlulcilmiga iyo culimada ku xidhnaato, khayr badan baa lagu rajeynaya. Haddiise laakiin xaalkaagu noqdo wax kale, maalinba dabaysha soo dhacda baad isu dhigaysaa. Maalinba dabaysha soo dhacda, mase hebel shalay saasuu ahaa, maanta saanuu yahay, doraad saasuu ahaa, adigu adigu unbaa tahay, waa maxay ninkaagan wareegaya? Waa inaad diintaada iyo cibaadadaada ilaashataa, Ilaahay ku xidhnaataa, wax barataa. Waa in loo soo jeestaa diinta barashadeeda. Waqti adag baa lagu jiraa. Qofaan diinta baran karin ina kuma jiro, ma inagu jiro. Suuragal maaha qofku adduunyada iyo tacabkeeda iyo shaqadeedaba jaahil kama tido, waad xoogsanaysaa. Maxaa marka diinta laga hadlayo oo loo soo dhowaado aad oranaysaa anigu caamaan ahay wadwada? Iminka haddaynu nidhaahno caafimaad ka sheekayno, qof waliba wadaantiisu soo ridanaya, qof waliba waxaasaa u daawa. Waxaa la odhanayaa maaragtay ha la weydiiyo dhakhaatiirta, ha la weydiiyo caafimaadka, idinkaa yaqaana ka sheekeeya. Haddii laga hadlo ganacsi, ganacsatada ha la weydiiyo. Diin ma la soo qaaday? Mid waliba waa soo ridanaya, waa ka jawaabaya diinta. Tolla-aan weynaa bahashu. Wixii kale qof kasta waa loo dayn, laakiin diin ma la soo qaadayba, mid kastaba aniga waxay ila tahay, aniga waxay ila tahay, aniga saasay ila tahay. Rasuulku wuxu yidhi sal allahu alay ali wasalam: "Ina Allaha yubgid kula caalimin bidunya jaahilin bilaakhira." Ilaahay waa neceb yahay, waa u caroodaa qof kastoo adduunka aad u yaqaana sida wax loogala soo baxo iyo sida looga shaqaysto, laakiin aakhira iyo arrimaheeda jaahil ka ah, kaa waa neceb yahay buuna Ilahay yiri nabigu alayh salatu wasalaam. Waqti adag baynu ku jirnaa. Waxaad ku badbaadaysaa waa diin uun, waxaad ku badbaadaysaa waa caqiido sax ah. Wixii khalada ee fitana ee bele ee timaada, diinta iyo aqoonta iyo cilmiga aad leedahay baad tooshkeeda ku shidaysaa. Wah, markaad ku ifiso waad garanaysaa inay fitna tahay ama xaq tahay ama baatil tahay, hareertaad ka dhaafaysaa, laakiin waad ku waalanaysaa.
Markaas waxaad noqonaysaa qof aan mabda'a lahayn, aakhiradiisina xumaanaysaad noqonaysaa. Markaas waxaad noqonaysaa qof xiiqsan, mar walba cidna difaacaya, cidna la dagaalamaya baad noqonaysaa, maalinba meel jooga. Markaasa caamadii ummaddu isla wareeraysa. Diinta barashadeeda qof walba ha ka qatanaanin, waxaad ka baran karto ka baro. Maanta waa la sahlay, mobeelkaagaad ku shuban kartaa tafsiirka, suurad suurad ama jus jus usoo duubo, culimada tafsiirka duubta dhegayso, saacad ka mida dhegayso, xadiidka nabiga dhegayso sal alla alay slam. Meeshaad garan weyda culimadii waa joogtaa, halkan ila eega dheh. Xalaqaadka darsiga iyo wixii la akrinaya ka faa'iidayso. Ha ka qatanaani diintaada, maslaxadaadaa ku jirta, maslaxadaadaa ku jirta. Wax badan baa ku kala caddaanaya. Taasi waxay ku imanaysaa go'aankaasoo la wada qaato, inaynu noqonno in wax baranaysa, in wax baraysa, in wax sheegaysa, in wax dhegaysanaysa, oo diintii aynu garab isku siino. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Kulligeen markaynu shaqaalo diimeed noqono, diinta ka shaqayno, barashadeedii, faafinteedii, barideedii, dhegaysigeedii, difaaceedii, ka shaqaynteedii waa muhiim. Kii maal leh, kii ra'yi haya, kii xooggiisa haya, kii wakti haya, in diinta la geliyo. Waa inaa isweydiisaa adoo keligaa ay meel fadhiisataa, war da'daasaad jirtaa maanta, Ilaahay diintiisa maxaad gashatay oo caawa haddaad dhimato Ilaahay hortii maxaa kuu yaalla oo diinta aad gashatay oo ku darsatay? Isweydii. Ilaahay sida la arkay buu kuu dhaqay oo kuu dhaqaaleeyey oo muslim kaaga dhigay oo diin ku siiyey oo ku hagaajiyey. Wax gacana diinta ma u geysatay adiga? Isweydii. Maal ma ku bixisay? Waqti ma ku bixisay? Cid wax ma bartay? Cid wax ma u sheegtay? Xilkaa isweydii. Taasi waxay keenaysaa inaad iska warqabtay keenaysaa. Ilahay dembigeena ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembiga muslim mid dhintay mid noolba Allah ha dhaafo. Ilahay khaatumada haynoo hagaajiyo. Waa dhimanaynaa, Ilahay khaatumada haynoo hagaajiyo. Rasuulkeennii Maxamed ahaa kuwa raaca daahiran wa baatinan Allah inaga dhigo. Bidcada iyo khuraafaadka iyo qashinka kuwa ka fogaada Allah inaga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu tawxiid iyo islaamnimo iyo iimaan nagu dilo. Ilaahay rasuulkeennii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ha inagu xidhiidhiyo, xawdkiisa Allah inaga waraabiyo, shafaacadiisa Allah hayna geliyo, jamaacaduu hogaaminaya jannada uu hogaaminaya Allah inagu daro, carshigiisa kuwa harsada Ilaahay ha inagu daro, kuwa diintooda daacad ka ah oo aan dunyo ku doonayn Allah inaga dhigo, kuwa janno iyo raalli ahaansho Ilaahay ku doonaya diintooda Allah inaga dhigo, kuwa isdadka istustusto ismaqashiya Ilaahay inagama dhigo, kuwa ammaan diinta ku raadiya iyo xoolo.